Waxaanan ku bilaabaynaa madaxweynaha waddankani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaa muddo markii ay heshiis ka galeen madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta, waxay kala fogaadeen ku-xigeenkiisii. Gobolada waddankani Kenya oo inta badan siyaasadda markii la dhaho dhinacba ama qoloba ama ninba qeyb loo xagliyo, qeyb ka mid a waxa ay tahay buurta Kenya ama Mount Kenya gobolada loo yaqaano. Halkaas madaxweynahu deegaan iyo dad badan ayuu ku leeyahay, laakiin taageeradiisa halkaas su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Arrin sheekadaasi la xiriirta ayaan ku bilaabeynaa. Cabdi Axmed, soo dhawow. Wargeysku muxuu ka leeyahay sheekadaas?
Horta ugu horeyntii waxaa weeyaan koley dabcan xaaladda hadda siday tahay iyo dastuurka dalka siduu dhigaayo, madaxweyne Uhuru Kenyatta markii la gaaro sanada 2022-ka waxaa weyaan waa inuu xilka wareejiyo. Marka hadduu xilka Ma tartami karo.
Calashaan ma tartami karo.
Marka hadduusan tartami doonin oo maaragtay uusan sharciga u ogoleen, ayaa meesha waxaa imaanaya buurta Kenya, Mount Kenya region, markii loo fiiriyo maaragtay dhulka Kikuyada ay degaan, Embuda ay degaan iyo sidoo kale xitaa Meru. Yani calaa kulli xaal yaa noqon doonaa madax, yaa u noqon doonaa Mount Kenya region? Marka wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa "Mount Kenya Charts Uhuru Succession".
Aad iyo aad.
Yacni waxaa maaragtay la qorsheynayaa habkii iyo qaabkii iyo qofkii dhaxli lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta. Arbacadii aan soo dhaafnay ayaa maaragtay afhayeenka baarlamaanka dalkani Justin Muturi, markii loo fiiriyo maamul ahaan, maanta haddii lacala ay arrin ku timaado madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaan u malaynaa constitutionka automatically wuxuu dhigayaa in afhayeenka baarlamaanka uu Xilka sii haynka.
xilka sii haynaya.
Waxoogaa waa la isku haysta, ma afhayeenka baarlamaanka miya, ma maaragtay Justice Chief Maraga, Chief Justice Maraga miya? Laakiin hadda arbacadii aan soo dhaafnay ayaa Justin Muturi adig qaduu maaragtay dad buu qada maaragtay kusoo dhaweeyey makhaayadda Pan Africa Hotel, waa siduu wargeys ka dhigayo. Marka waxaa meesha ku kulmay maaragtay Peter Munya oo ah wasiirka maaragtay beeraha. Waxaa meesha yimid Kiraitu Murungi oo sidoo kale ah governorga Meru. Adigu dad madax ayaa joogay oo ka socda Mount Kenya. Ninka wargeyska ku sawiran, Peter Kenneth, ayaa wuxuu soo ahaan jiray xildhibaanka Gatanga oo sidoo kale wuxuu mar u looltamay madaxweynenimada. Marka adigu
Waa kii markii u dambeysana Nairobi governor.
Nairobi governor. Marka waxaa la isku wadaa tolow yaa qaadan doonaa maaragtay aan iraahde waranka hogaanka oo Mount Kenya markuu President Uhuru Kenyatta uu meesha ka baxo. Marka inkastoo maaragtay kulankaasi uu ahaa, sida maaragtay hadalka uu dhigay Kiraitu Murungi, yani kulan siyaasadeed unbuu iska ahaa. Yani wuxuu yidhi siyaasiyiin mar haddii ay meel iskugu yimaadaan waa un maaragtay siyaasad waa unay ka hadlaan. Marka adigu waxaad moodaa hadeertan ayaa waxaa la isku haystaa tolow yaa noqon doonaa madaxa Mount Kenya markii uu madaxweynaha meesha ka baxo. Marka wargeyska siduu hadalka u dhigaayo waxaa aad maaragtay meesha uga cadcad Peter Kenneth, waayo dadka qaar ba waxay ku leeyihiin Peter Kenneth waa shaksi ka soo jeedo Mount Kenya oo inta badan soo jiito dad la doortay. Isaga muta hadda wax xil u hayo ma laha.
Ma laha, waa
Marka inta badana siyaasadda dalkani waxaa aada loo tixgeliyaa qof markaas maaragtay xil hayo ama la soo doortay ama meel uu ka soo jeedo. Laakiin de Peter Kenneth siday maaragtay dadka siyaasadda saadaaliyo ayaa waxay leeyihiin wuxuu soo jiitaa maaragtay madaxda la soo doortay. Marka taas ayaa waxay waxoogaa ka turjumaysaa miisaaniyadda siyaasadeed uu dalkani ku leeyahay. Not uu dalkan ku leeyahay, Mount Kenya region.
Mount Kenya uu ku leeyahay iyo qoomiyadiisa.
Si fiican.
Markaad fiiriso, Cabdi, wadankan inta badan waxaan la soconnaa nidaamka siyaasaddu waxaad moodaa inuu iyada oo aysan ku talagalayn haddana inay iska dhexaltooyo tahay oo war hebel wuu sii socdaay ama waktigiisu wuu dhammaaday ama da' buu gaaray ayaana hogaamin doonaa.
Aad iyo
Waxaan xusuusanaa, haddaan daawadayaasha dib u celino, ul isu dhiibkii ilmo Mooy ay isu dhiibeen baan xusuusanaa. Ninkan xildhibaanka ka ahaa Ninka la yidhahdo senatorka Baringo ah, Gideon Moi, iyo xildhibaankan kale Rongai oo ay walaalaha yihiin, waa kii ay usha isu dhiibeen, aabbahan hawshiisii ninkan aan ku wareejinay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda marka aad fiiriso buurta Kenya dhinac kastaba, ama qowmiyadan madaxweynuhu kasoo jeeda ha noqoto ama qowmiyadaha kaleeto ee wadanka ha noqoto, waxaa aada isna loo hadalhayay ninka la yidhaahdo Mwangi Kiunjuri oo kii wasiirka ahaa, haddana ayaanta dhoweyta xisbiga soo saarahayay. Marka aan fiirino qowmiyadda madaxweynuhu kasoo jeedo, ragga dhalinyarada ee hadda siyaasadda ku jira ama madaxweynaha laftiisu laga yaabo inuusan aada uga daweyn, laakiin dastuuriyan laga yaabo inuusan kursigan usoo tartami karin, ma qofka la is yiri qofkaasaa maanta hawshaa qaban kara, goboladana xukumi kara ama hoggaan inoo noqon kara, Peter Kenneth iyo markaan isgarab dhigno hadda Mwangi Kiunjuri oo kaleeto iyo raggan kaleeto ee dhalinta ee siyaasadda ku jira intaba, markaad fiiriso Peter Kenneth waa kii aan xusuusana waxoogaa mararka qaarkood ba waxay dhahaan wuu jilicsan yahay ninkan, inkastoo Mwangi Kiunjuri xitaa hadda maalin markuu xisbiga furaya ay lahaayeen annagu ka leer yeelo oo noo soo qaatay reerkiisa waa kay dhahayeen. Marka aan fiirino, yaa ugu cadcad si guud marka aad siyaasadda u fiiriso oo u muuqdo inuu arrintaa tawaliyi karo?
Haddii aad fiirisid horta, waxaa laga yaabaa in maaragtay Mwangi Kiunjuri lagu dhaliiliyo, waraa ninkii anaka madaxweynaha noo ahaa oo dhinaceena ka soo jeeday ayaad ku amartaaglaysay, ayaa ku gacan sayrtay, ayaad maaragtay ilaa waxay gaadhay heer uu golaha wasiirada uu kaa saaro. Marka waxaa laga yaabaa arrimo noocaas in loo soo jeediyo. Marka laakiin haddii aad fiirisid xaaladda siday tahay, runtii Peter Kenneth waxaa weeyaan horta qof waa nin aftahan, inka may jileec horta waa jiraa, laakiin waa nin experience fara badan leh haddii aad fiirisid.
Khibrad ahaan.
Ha, khibrad ahaan. Sidoo kale maaragtay waa nin aftahan ah oo marmar dadka waxay yidhaahdaan xitaa Mwangi Kiunjuri wax kale iska dhaaf, hadalka ayaa dhibaa oo maaragtay qof si fiican maaragtay Deeqsiin karo ma aha.
Hadalka dadka deeqsiin kara maaha.
Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in maaragtay maadaama maaragtay ay ninkan wataan dad culculus oo ka soo jeedo buurta Kenya, ayaa si loo xoojiyo maaragtay saldhigiisa ayaa waxaa lagu wadaa in golaha wasiirada in lagu dari doono, waayo sheekaa suuqa ku jirta in dhowaan uu madaxweynaha maaragtay si fiican, Aad iyo aad, aad iyo aad.
maadaama uu saaxada siyaasadda muddo ka maqnaa.
Laakiin inkastoo haddana haddii aad fiirsid dastuurka dalkan ayaa wuxuu dhigayaa cabinet minister ama nin wasiir ah inba habaraatay arrimaha siyaasadda inuu dhexgalo ma aha. Laakiin de waddankan Kenya weeyaan, maadaama maaragtay baabuurkaaga uu bandiiradda maaragtay saa u babanayso, Yani waxaa Ha, waa nin culusaa tahay.
Aad iyo aad. Aad xor u tahay waxaad doonto. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waayahay. Dhanka kale markaan fiirino, Cabdi, waxaa jirta kala qaybsanaan u dhaxaysa Mount Kenya oo lagu kala qaybsan yahay arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Waxaan ognahay rag badan oo madaxweyne ku-xigeenka la safan. Mwangi Kiunjuri laftiisa inkastoo xisbi furtay, sababihii xilka loo qaaday waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenku la safnaa oo tiimka madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Kala qaybsanaantaas ay kala qaybsan yihiin raggan ka soo jeeda Mount Kenya oo dhinacna madaxweyne ku-xigeenka taageersan yihiin, dhinacna madaxweynaha taageersan yihiin, ma laga yaabaa hal qof oo macquul ah oo qowmiyadaha halkaa ka soo jeeda hogaanka u qabta inay ku heshiin waayaan? Caqabad ayay arrintaasi ku noqon doontaa oo waa arrin keenaysa inay hal meel isku raaci waayaan.
Wallaahi horta meeshan Kenya la dhahaa kow dheh, maanta haddii aad fiirisid 99% xilalka ugu culculus oo ugu waaweyn dalkani rag Mount Kenya ka socdo ayaa gacanta ku haya.
Ayaa haya.
Soo garta ma? Markan haddii aad fiirisid waxoogaa waa iska shekabaraley in maaragtay yani uu weli ku-xigeenka madaxweynaha saameyn uu ku leeyahay meeshaas. Waxaa weeyaan ummaddan taariikh ahaan haddaad fiirisid saacadda, yani daqiiqadda ugu dambeyso hal meel ayay kasoo jeedsadaan. Marka kolley madaxweynaha iyo xulafadiisa ha noqdo maaragtay Justin Muturi, qofkii ay go'aansadaan war qofkan ayaan usha u dhiibaynaa, ninkaasunbaa maaragtay magaciisa iyo howshiisa ay soconaysaa.
Waayahay, daawadayaal, intaa waxaan kaga gudbaynaa sheekadaasi la xiriirtay isweydiinta dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda Mount Kenya ay leeyihiin waryaynu hogaanka u dhibnaa niman yahow iyo wada tashiyadaasi socda. Waxaa xusid mudan madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha ugu waaweyn wadankan hogaanka dadka u hayaay inay maanta kasoo jeedaan buurta. Calaama su-aal waxay saaran tahay lafteeda midnimada madaxweynuhu leeyahay wadanka inaan midnimo kaga tagaan rabaa. Dhammaanna uu ku safay xilalkii laga soo bilaabo meesha u hooseysa ilaa halka u sarreysa uu halkaa ku safay.
Aad iyo aad.
Halkaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas.